Waa Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Waxaan ahay managing director maaragta howl cusub oo loo baxshay Platform for Political Dialogue and Accommodation, ama madasha wadahadallada siyaasadeed iyo xalinta khilaafaadka. Waxaan muddadaas ka hor maaragtay la shaqeeyey madaxweynaha dowladda federaalka, anigoo ahaa la taliye muddo hal sano ah. Ka hor waxaan ka mid ahaa musharaxiintii isu taagtay xilka madaxweynenimo 2017-kii. Waxaan horey uga shaqeeyey UN-ka iyo hay'ado badan oo kala duwan, kasoo shaqeeyey Puntland, soo noqday chief of staffkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah naxariista, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Marka muddo career aada u dheer oo aan kaga soo shaqeeyey Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan ayaan halkaas kasoo soo waday muddada intaa la eg. Shaqadayda hadda ah waxay ku saabsan tahay sidii Soomaaliya wixii uu ka jiro is-afgaranwaa siyaasadeed aan maaragtay uga shaqayn lahayn. Insha Allah hadda waxaan kusoo aadanahay Puntland isbuuca soo socda dabayaaqadiisa, halkaasoo safar shaqo u imaan doono.
Waa gartay, waayahay, aad baa umahadsan tahay sida taariikhdaada kooban ee quruxda badan aada uga warantay. Ugu horey waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saa la socotid magaalada Boosaaso xiisad baa ka jirtay maalmihii u dambeeyey ee u dhexeysay madaxtooyada iyo shirkadda logisticada u qaabilsan ee ciidanka badda ee Puntland ee PDG. Inkastoo hadda dadaalo ay sameeyeen isimada iyo nabadoonada iyo culimada lagu guuleystay in arrintaasi xal laga gaaro oo ciidanka laga saaro magaalada Boosaaso, sidee u aragtaa arrintaas?
Wallahi horta waxaan aad hadda aan marka ugu horeysa aan bogaadinayaa dhammaan isimada, odayaasha, nabadoonada, culimaadudiinka iyo dhalinyaradaba ka qayb qaadatay sidii xiisadaas loo dejin lahaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maaragta ciidankaas hadda meeshii ay ka laabteen, ka baxeen. Magaalada Boosaaso waa magaalo aad iyo aad muhim ugu ah Puntland iyo Soomaaliya gabi ahaanba. Arrinkan wuxuu na geliyey, haddaan muddo aan ka shaqaynaynay kasoo jeedno Puntland, walwal aada u weyn, kaasoo aan garan karno kaalinta muhimka ah oo ay mar walba isimada iyo dhaqanku ay maaragtay qaybta ay ka qaataan jiritaanka Puntland. Maanta taasaa maaragtay runtii xaqiiqowday mar kale. Sidaas way tahay, waxaan u baahan nahay iyadana inaan xoojinno nidaamkeena dowladnimo oo uu socdo, uu noqdo mid maaragta ku shaqeeya u adeegista bulshada dhammaan iyo maaragta cadaalad mid ah loo siman yahay, reer Puntland oo dhan ay dareemayaan in maaragta ay dowladdan dowladdoodii tahay. Wixii jira oo khilaafaad ah waxay ku habboon tahay in madasha ay ku habboon tahay oo maaragta hadal wada hadal siyaasadeed lagu xaliyo oo aanay iska horimaad ciidamo marna meesha aysan soo gelin.
Waayahay.
Puntland muddada ay jirtay waxay kaga duwan tahay meelahaas kale ee Soomaaliya khilaafaadku mar walba ka dhaco. Waa dadkeeda oo maaragtay isjecel, kana dambeeya dhaqankooda iyo odayaashooda.
Waayahay, maadaama Puntland muddo 20 sano ay jirsatay ayna isku tilmaanto hooyada federaalka, dhaawac intee la-eg bay ku keenaysaa arrintan?
Maya, arrintaasu waa nasiib darro, laakiin waxaa la yidhaahdaa waxaanan ku dilinba waa ku xoogaysataa, oo macnaheedu yahay de wixii aan ku Waxbaa ka barataa, khibrad baa laga yeeshaa. Waxaan aaminsanahay in madaxda xukuumadda, ganacsatada, shirkadaha, odayaasha, dhammaan wixii meeshaa ka dhacay Puntland kuma burburine in wax laga faa'iidaysto oo sidee khilaafaadkan oo kale aysan u dhicin looga baaraantago. Marka jiritaanka Puntland waa 21 sanan waa jirsatay, waana maaragtay jiri doontaa. Waddankoo dhanna waxaa laga rabaa inay Puntland u noqoto maaragtay meel lagu daydo oo ay maaragta. Marka walwal kama qabo jiritaanka Puntland, laakiin dhibaatada noocaas oo kalea saameyn dheer bay ku yeelan kartaa dadka reer Puntland.
Maxaa la gudboonaa xukuumadda ama in ay qaado tallaabo si aysan arrintan u dhicin, khalkhalna gelisay amnigii magaalada oo ahayd xaruntii ganacsiga Puntland?
Hadda runtii waxay la tahay kolleyba xoogga hadda in la saaro meesha loo socdo, oo weli xaalad halkan taagan aysan ka bilaaban maaragtay farisku fiiqid iyo waxay maaragtay aysan u ekaan. Markaan ka hadalno waxay ku habboonaan lahayd in dhinac la eedaynayo, laakiin xoogga la saaro xaaladan sida loo dejiyo oo xiisadaana u dhicin ee dowladnimada Puntlandna hore ugu sii socoto. Taasaa aad u muhiima. Marka waana taa maanta tan lagu guulaystay. Waxaan rajaynayaa in horey loo sii wado dadaalkaas.
Marka aad fiirisid khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, maxaa ay kuula muuqataa?
Wallaahi horta marka ugu horeysa tan ka dhaxaysa dowladda federaalka iyo dowladda Puntland waxa weeye dee xiriir dalku waa hal dal oo midaysan, laakiin waxa laisku hayo waxa weeye sidee wax loo maamulaa, sidee doorasho loo siman yahay u dhacdaa, sidee hay-ado dowladeed oo dadka u dhexeeya loo sameeyaa, sidee loogu sinaadaa maaragtay deeqaha dibadaha ka yimaada, sidee loogu simanaadaa maaragtay. Arrimahaas waa arrimo mar walbaba socon doona, gaar ahaan markaa ka fiiriso inaan annaga weli nahay dal nidaamkiisii federaalka ahaa dhisaya, ka shaqaynaya, maaragtaa una baahan tahay wax badan in la lafa guro. Processka noocaasa marka waxaa imaanaysa in layska hor yimaado, in laysqabto. Taas marka waa mid soconaysa weeye.
Laakiin sooma muuqato wax badan oo Puntland federaal kaga maqna hadday ahaan lahayd mashaariic horumarineed dhammaanba inay halkaasi ku waayi karto hadduu khilaafka sii socdo?
Maya, kulamaa uu khilaafaad jiro oo wada shaqayn aysan jirin, wax badanaa maaragtay ku baaqanaya halkaas. Marka shaqadaas waa waxyaalaha aan maaragtay hadda runtii wax badan oo kabaaraandigida, baaritaan ah, wadahadal ah, oo kala dabqaadid ah u baahan, ugana baahan aqoon-yahanada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, bulshada caalamka iyo cid walba. Inkastoo ayna waxaasu hadda banaanka wada taagnayn, waa jiraan maaragtay dadaallo arrintaa ku saabsan oo socda, haddaba socda. Marka taas waa wax socon doona wey.
Waa ugu dambeyntii, maxaad ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa in nidaamka dowladnimada ee Puntland lasii xoojiyo, in jiritaankeeda la adkeeyo, in dhaqanka iyo kaalinta ay galeen odayaasha la qiro inuu yahay mid maaragta runtii kaalin wax ku ool ah loona baahan yahay, mar walbana jiri doonta. Dadka maaragta reer Puntland maaragtay baqahaas iyo wixii dhacay ay wax ka soo gaareenna runtii aad baan oga xunnahay. Ilaahay hobooga dhayo wixii khasaare oo halkaa ka yimid.
Laakiin kalsoonida lagu qabo nidaamka iyo jiritaanka Puntland waa mid weyn, wax u tari doona mustaqbalka Soomaaliya oo dhanna wax u tari doona. Marka waxaan leenahay dadaalka halkaa ha laga sii wado. Aad baan u bogaadinayaa dhammaan odayaashii iyo dadkii ka qayb qaatay dejinta xiisadan.